Shajaraa'a oo dhir badan. Waxaad moodaa meesha hadda daartii Xayla Salaasa ay kaga taallo Addis Ababa oo kale, meel aad iyo aad u dhir badan, sarraysana daartii Xayla Salaase saasaad moodaa, laakiin lama huba Addis Ababa inay ahayd iyo meel Harar bay u badan taha la yidhahda. Harar nafteeda waa meel aad u qurux badan oo sarraysa. Hadday Harar ahayd Ilaahay baa garanaya meeshaas waa, laakiin Harar bay u badan tahay. Mutillatin oo ku dul taallo oo eegaysa. Mutil waxa weyaan meesha meel qooraansanaysa oo meel adiga kaa hoosaysa oo kale. Iyo mutilun cala albaxri, madiinat waxaa la odhanayaa Muqdisho mutilatun cala almuxiit alhindi, muxiit alhindi bay eegaysaa. Mutillatin oo eegaysa calaa rawdatin beer oo min riyaadi alxabasha, beeraha xabashaha, alnadira ee isha u roon ee cagaarka ah. Wa fii axadi abhaa'ihi, daartaa weyn ardaayadeeda mid ka mida, bahwiga, albahwi abhaa, abhaa'ihi waa jamcu bahwin, bahwigu waa meesha ardaaga ah ama daaradda, daaradda weyn. Wa fii axadi abhaa'ihi, daaradihiisa mid ka mid ah, alfasiixati ee waasac ah ee ballaadhan, almusdaanati ee la qurxiyey, binnuquushi waxyaalaha derbiyada ku qoran, alzaahiyati ee bilicda badan lagu qurxiyey, derbiyada ay wax ku qorqoran yihiin wey, meel bahwi ahoo derbiyadiisa wax lagu qorqoray lagu qurxiyey, almudaa'ati ee la iftiimiyey, bisuruuji faynuusyo, annuxaasiyati ee maarta ah, alwadaa'ati ee iftiinka badan, almafruushati ee lagu goglay bifaakhiri riyaashi sajaayadaha qiimaha badan. Meeshaasaa ijtamaca waxaa isugu yimid wujuuhu saxaabati, asxaabta madaxdeedii, almuqiimiina ee deganaa fi lxabashati, geyga geeska Afrika deganaa. Wa calaa ra'sihim isagoo uu madax u yahay Jacfar ibnu Abi Taalib, ilaa ninkii madaxda waa saan sheegnay, radia allahu tacala canhu, iyo wa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas, iyo wa Cabdullaahi ibnu Xudaafat Asahmiyi ay madax u yihiin saddexdan, iyo wagayruhum niman aan iyaga ahayn oo kale, liyashhaduu si ay uga qayb qaataan ay uga qayb galaan caqda Umma Xabiiba, Ummu Xabiiba meherinteedii ama nikaaxinteedii binta Abi Sufyaan ahayd, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay lagu meheriyo. Falama iktamala aljamcu, markuu soo dhammaystirmay ururkii iyo dadkii isu imanayey, tasadara annajaashiyu, Najaashi baa ishortaagay, almajlisa, majliskii ayuu ishortaagay. Wa khatabahum, uu u khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Axmadu Allaha, alla ayaan ku mahadinayaa, alleh ayaan ku mahadinayaa, allihii alquduusu ee hufnaa weeye. Quduus, kalimatu quduus waa waxa weeyaan shayga nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufan oon lahayn haba yaraatee. Ilaahay subxaana wa tacalana waa saas, asmaadiisa ayayna ka mid tahay. Almu'minu ee mu'minka ahaa ee aljabbaaru ahaa, waa asmaada Ilaahay. Allahaasaan ku mahadin buu. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, in alla maahana aan ilaah kala jirin. Waxaa kaloon qirayaa wa anna Muxammadan, inuu Muxamed cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisii iyo rasuulkiisii uu yahay. Waxaa kaloon qirayaa wa annahu Muxamed huwa isaguba alladii kii inuu yahay bashara bihi Ciisa, Ciisahi ibnu Maryamah uu ku bishaareeyey, uu yidhi wuu iman doonaa. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, talaba minii, wuxuu iga codsaday, an uzawijahu, inaan u guuriyo, Umma Xabiibata binta Abi Sufyaana, inaan u guuriyo ayuu iga codsaday. Fa ajabtuhu, anna waan ka yeelay oo waan ka ajiibay, ilaa maa talaba, waxay uu iga codsaday. Wa amhartuhaa, waxaanan gabadhaa meher uga bixiyey, niyaabatan canhu, aniga oo wakiil ama naa'ib ka ah oo afkiisa ku hadlay rasuulka, 400 diinaarin, 400 oo diinaar oo dahaban dahaba. Waa hanti aad iyo aad u tiro badan, oo waa marar badan baan idiin sheegay, halkii diinaar waa 4 garaam iyo badh dahaba. Waa culuum aan si sahlan lagu helayninoo kitaabka uu qoray maaragtay Yuusuf Alqardaawi ee Fiqhi Zaka la yidhaahdo yaa lagu soo ururiyey.
Si loo ogaado, waxaa laga helay mataaxifta qaarkood ama carwooyinka qaarkoodba waxaa laga helay muusiyooyada. Ninkii la odhan jiray Cabdulmalik ibnu Marwan oo ahaa boqorkii ugu horreeyey ama kii labaad badhe oo dowla Alamawiya, ninkii saddexaad waxaa ugu horreeyey Mucaawiyata ibnu Sufyaan, Yaziid ibnu Mucaawiya, Mucaawiya ibnu Yaziid iyo Marwan ibnu Alxakam iyo Cabdilmalik ibnu Marwan, saasay ahaayeen. Marka waktiga Cabdilmalik ibnu Marwan waktiyadooduna aad bay u yaryaraayeen. Maxaa jira, Yaziid ibnu Mucaawiya in yarun buu hayay. Mucaawiyata ibnu Yaziid wuuba diiday, markii la magacaabay wuu diiday. Marka waxaa ka qabsaday markiiba. Markaasaa waxaa la sameeyey lacagtii ugu horreysay ee muslimiintu ay lahaayeen. Intii ka horreysay waxaa la isticmaali jiray lacagihii markaa dunida ka jirtay oo lacag u gaara ma jirin muslimiinta. Markaasaa waxaa la shubay oo la sameeyey lacagtii ugu horreeyay muslimiinta, awal diinaar ee ay leedahay addawla alislaamiya. Marka diinaarkii berigaasaa la helay, waa la miisaamay, 4 garaam iyo bar buu noqday. Marka misqaal marka aad aragto ama diinaar, diinaarka dahabkii 4 garaam iyo badh ayuu ahaa. Halkaasaa laga qiyaasay lacagaha oo idil iyo dahabka ninkii leh dahabka imisay zakadu kaga waajibi iyo xaqiiqadeedii markaasaa si fiican loo ogaaday iyo lacag oo idil ilaa 80 garaam oo dahaba yay imanaysaa meeshii. 80 garaam, 80 garaam oo dahaba qiimahooda markii la marka intaasoo mehera ayuu ka bixiyey oo dahaban dahaba calaa sunnati illaahi wa rasuulihi, alle sunnadii uu jideeyey, alla sunnaduu jideeyey iyo rasuulkiisu jideeyeen ayaanu ku meherinayaa. Uma markaa kadib sakaba wuxuu shubay addanaaniira, danaaniirtii yuu bayna yaday Khaalid bni Saciid bn Alcaas hortiisa ayuu ku shubay, yihi waa kane ho meherkana hala bixiyaa layidhi. Wahunaa halkaas markay mari, qaama waxaa kacay oo istaagay Khaalid ibni Zayd, Khaalid ibni Saciid ibn Alcaas baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi isna: alxamdu lilaahi, waxaa mahad iskale alleh, axmaduhu alla ayaan ku mahadinayaa, wa astaciinuhu isagaan kaalmo weydiisanayaa, wa astakfiruhu isagaan dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayhi isagaan u toobad keenayaa, wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, in Muxamed addoonkiisi iyo rasuulkii u yahay, arsalahu allana u soo diray bidiini lhudaa, diintii hanuunka, walxaqi ee xaqa, liyudhirahu siduu uga sarreeyo, uga gacan sarreeyo, uga adkaado, cala diini kullihi, diin oo dhanba, walow kariha alkaafiruuna. Marka iijaabka iyo qabuulka in waxoogaa khudba la gelin karo inay bannaan taha laga qaataa, fuqahaduna saasay isku raacsan yihin, waad ogtihiin iijaabka iyo qabuulka. Zawajtuka faqad ajabtu, anna waan yeelay talaba rasuulillaahi, rasuulka ilaahay talabkiisii sala allahu calayhi wasalama waan yeelay. Wa zawajtuhu, rasuulka waan u guuriyey, muwakilatii, midda aniga i wakaalatay ee Umma Xabiiba ahaydna waan ajiibay, binta Abi Sufyaan ahayd. Fabaaraka allaahu, allah u barakeeyo, lirasuulihi, rasuulkiisa, bizawjatihi, xaaskiisa allah u barakeeyo. Wahanii'an ha ku nasiibsato liumma Xaniibana bimaa kataba allaahu laha, wuxuu alla u qoray oo min alkhayri wanaaga. Uma markaa kadib xamala almaala, hantidii buu qaaday. Wahama wuxuu doonay an yamdiya biha, inuu u geeyo ilayha iyadii, inuu u geeyo ayuu doonay. Faqaama waxaa istaagay asxaabuhu, waxaa istaagay nimankii asxaabta, Khaalid ibnu Saciid nimankii la socday asxaabta ayana istaagay liqiyaamihi, kicitaankiisii. Wahamuu waxay damceen bilinsiraafi, inay iska kacaan oo iska gudoomaan aydan haddana. Faqaala lahum Najaashiy baa wuxuu ku yidhi: ijlisuu, fadhiista, war fadhiistaa kicine. Maxaa jira? Fa ina sunnata alambiyaa'i, ambiyada ilaahay sunnadoodu ama jidkoodu wuxuu yahay, idaa tasawajuu, haddii ay guursadaan, an yutcimuu tacaaman, inay dadka raashinsiiyaan oo weliiba ay sameeyaan. Oo si u yaqiina dhede sunnada. Hadda nabigiina lama kulmin, waxna ma aqoonin, laakiin wuxuu si fiican u yaqiinay masiixiyadii dhabta ahayd. Marka masiixiyada dhabta ahayd iyo islaamku isku mid baahanoo labadooda laba islaam, waxaad ogtihiin kulligooda islaam wey. Wadacaa lahum, wuxuu ugu yeedhay, bitacaamin, raashin buu ugu yeedhay. Fa akala alqawmu, raggii ayaa cunay. Uma infaduu, way kala tageen markii raashinkii la cunay. Nabiguna sidaasuu yeeli jiray, waad ogtihiino, si kastoo ay tahay hadduu guursado rasuulka calayhi salaatu wasalaam casuumad weyn ayuu cuni jiray. Waxaanuu ku yidhi asxaabta, gaar ahaan Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee asxaabtii soo guurtay ee Madiine u soo guurtay ama u soo hijrootay.
Ninkii guursaday ba ahaa oo maaragtay Sacd ibnu Rabiic markii ay walaaloobeen la walaaleeyey oo isaga uu yidhi xoolahayga yaa nusku siinaya, naagteena waan kuu furi, baaraka allahu laka walimaalika waliahlika, Ilaahay maalkaaga yaa kuu barakeeya xaaskaaba diliba. Waxay tidhi falamaa wasala almaalu, xoolihii markay soo gaadheen, ilaya aniga markay soo gaadheen, arsaltu ilaa Abraha, inantii Abra ahayd baan u cidiray oon u farriin diray, allatii Abrahaadaasoo basharatnii ii bishaaraysay ayaan u cidiray. May waxaan u diray, lacag baan u diray. Arsaltu waxaan u diray ilaa Abraha allatii Abrahadii basharatnii ii bishaaraysay 50 mithqaalan, 50 diinaar baan u diray oo min adahabi dahaba. Wa qultu waxaan idhi innii anigu kuntu waxaan ahaa actaytuka tii ku siisay maa actaytu wixii aan ku siiyey xiina markii bashartanii aad ii bishaaraysay, walaakin hase ahaatee walam yakun ma ahayn cindii agtayda yowmaidin maalintaa iyada ahayd khayrka igu bishaaraysay maalun wax hanti a ma haysanin, wixii markaa aan qabay ee dahaba maahane hanti kale ma lahayn. Hadduu maali soo galay oo taajirad bay noqotay. Fiiri, waxay noqotay intii maaragtay qaxootiga ay gabadha ugu taajirsan yaa 400 diinaar heli kara dee. Marka Ilaahay wuxuu siiyey sharaf oo inay nabiga guursataa, isla markaana boqorkii waddanka ugu hodansanaa yaa meherkii ka bixiyey, markaasuu xoolo ka buuxiyey, xoolo kale ugu soo diri doona waan arkayna. Famaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun wax yar maahane, xataa jaa'at ilaahay ka timaada Abraha ilaya ay iga timaaday tidhi, oo waraddat idahaba waxalla wixii dahab ahaan siiyey ay ii soo celiso, oo wa akhrajat haddana ay soo bixiso, waxay soo bixisay haddana xuqan maaragtay weelka barafuunka lagu shubto, waxyaalaha cadarka, waxyaalaha ududgoon weelka lagu rito oo kale yaa xuqa la yidhaahdaa. Dumarku meesha ay ku ridaan abxad baad ku odhan kartaa, abxad yar oo ay wax ku ritaan, abxad yartay u dhiibtay xuqan oo fiihi ku jira alxulliyu waxa laysku qurxiyo oo dhan, alladii xulligaasoo kuntu an ahaa actaytuhaa iyaahu mid iyada siiyey, faradathu ilaya way ii soo celisay aydan haddana. Wa qaalat waxay tiri ina almelika boqorkii qad cazama calaya wuxuu igu adkeeyey anlaa aakhuda inaanan qaadan minka adiga shay-an waxba yuu amar igu siiyey. Waqad amara boqorku haddana wuxuu amar ku siiyey nisaa'u xaasaskiisii an yabcasa laki inay kuu soo diraan bikulli maa cindahunna waxay leeyihiin oo dhan oo min atiibi cadar iyo barfuun ah iyo cafasyad iyo maxaan ku dhahdaayey waxa la isku carfiyo guriga iyo uunsi iyo wixii oo idin iyo khumkhum iyo waxa oo dhan la soo diro. Falamaa kaana alghadu markii ay beri ahayd, beri markii la gaadhay, jaa'atnii waxay ii keentay biwarsin geed kaleoo wars leh oo geed la isku carfiyo oo zacfaraanka u eg wey, wa cuudin iyo cuud. Kan innaga cuudin baynu nidhahnaa, magaciisi baynu diina, waa ka masaajidka iyo loo carfiyo udgoon ee cuudka, iyo wa cambarin iyo cambar, waa bahal kale wax lagu udgooyo. Uma qaalat lii waxay igu tidhi inna lii waxaan leeyahay oo ii sugnaaday xaajatan dan cindaka agtaada, dan baan kaa leeyahay bay tidhi, goobaan hayn dhegayso. Faqultu waxaan idhi wamaa hiya, maxay tahay muraadka adiga leedahay? Faqaalat waxay tihi laqad aslamtu waan islaamay, watabactu waxaan raacay diina Muxammadin, diintii Muxamed, diintii islaamka ayaan raacay. Tiirinta diina Muxammadin la yidhahdo waa ogtiin sax maaha, gaaladaa tidhaa diintii Muxamediya oo aan ahayn diintii Ilaahay. Marka diinta Ilaahay baa leh, nabigu male, nabiga waa loo soo dhiibay, waad ogtiin. Marka iska majaaz markii nabiga loo tiiriyo, xaqiiqada waa diin ullahi, ina diina cinda Allahi alislaam wey. Ee waxay tihi danta aan kaa leeyahay waxay tahay faqra'nii cala annabiyi assalaama mini asalaam, saa isugu qaba, faqra'nii iga gaadhsii cala annabiyi nabiga minii xaggayga assalaama, salaam nabiga iga gaadhsii, wa aclimiihi u sheeg annii anigu aamantu billaahi wa rasuulihi inaan alle iyo rasuulkiisa rumeeyey iga gaadhsii, walaa tansii daalika arrintaana marra halmaamin, waxaan rabaa inaad iga gaadhsisa nabiga salaam. Uma markaa saas ay tidhi jahazatnii way diyaar garaysay.
Si la ii galbiyo oon rasuulkii ugu tago yaa la i diyaargareeyey, oo sida gabdhaha dee maaragtay loo dhiso yaa la ii dhisay, si markab yaa la igu daray, saasaan Madiine ku aaday bay. Uma markaa kadib inii aniga xumiltu waa la i raray ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa la ii raray oo la ii gelbiyey. Falamaa laqaytuhu, rasuulka marka aan la kulmayba, akhbartuhu waan u sheegay bimaa kaana wixii ahaaday oo dhan, sheekadii dhacday oo min amri alkhidba, dooniduu nabigu isoo doonay iyo nikaaxii iyo wixii la xidhiiray oo idil baan u sheegay. Wamaa facalathu iyo wixii ay samaysay. Famaa facaltuhu waxaan sameeyey maca Abraha, gabadha Abraha la yidhaahdo, hantidii aan siiyey iyo wixii iyo farxii baan u muujiyey. Wa aqra'tu minha asalaama, salaamtiina waan ka gaadhsiiyey. Fa sura bikhabarihaa, rasuulku gabadha sheekadeeda iyo warkeeda ayuu ku farxay. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku: wa calayha asalaamu, nabadgelyo korkeeda ha ahaato, waraxmatullaahi, alla naxariistiisa, iyo wa barakaatuhu, iyo alla barakaadkiisuba korkeeda ha ahaado. Marka halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Duruusta laga qaadanayaana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waa dad diintooda u huray wax kasta, imtixaan kasta oo ay la kulmeenna diintooda u huray. Innagana sidii inbaa saasoo kale ayaa laynaga rabaa inaan ku dayanno asxaabta ridwaanullahi tacaala calayhim, sida ay wax walba ugu hureen diinta. Ma aha oo keliyata inaan iska dhegaysanno oo taariikhdoona ogaano. Taariikhdu waxay qiimo leedahay oon ka faa'iidaysanaynaa haddii aan ku dayanno oon ka qaadanno zaad, iyagiina aan kaga dayanno wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wasala allahu.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Saxaabiga maantaan qaadanaynay waa ninka la yidhaha Waxshiy ibni Xarb. Qatala wuxuu dilay Waxshiy ninka la yidhaaho khayra annaasi bacda Muxammadin, dadka qofkii ugu khayr badnaa Muxamed kadib. Wa qatala wuxuu dilay shara annaasi aydan, dadka ka ugu sharka badanna wuu dilay. Dabcan khayrkaas waa iska afcalu tafdiil, waad garanaysaan, laakiin arrintaasi musallam ma aha ama arrin laysku raacsan yahay ma aha in haddii nabiga laga soo reebo uu dadka ugu fadli badnaa Xamza. Oo waxaa sugan oo aasaar kale ay ku soo aroortay in haddii nabiga bacdigiisa dadka muslimiinta, yani ummatu Muxamed, uu Sayidina Abubakar ugu fadli badnaa. Tafdiilka hebel baa fadli badan iyo hebel baa fadli badan iyo arrintaasi ma aha arrin oo umuur alcaqiida ka mid maaha, wax dhibahay leedahayna male. Waxa aada isugu dhiban waad garanaysaan, rawaafida iyo ayaa isku dhiba. Laakiin haddii laga wadi waayo dadka Ilaahay oo dhan waxaa ugu fadli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xiga ambiyada kale ee rususha ululcasmiga, ambiyada yaa kusii xigta. Kadib ambiyada dadkii raacay ee sidiiqiinta la yidhaahaa ugu fadli badan, oo sida Sayidina Abubakar, maaragtay Sayidina Abubakar oo kale iyo Cumar iyo baqiyat saxaaba. Marka Xamzana dadkaa fadliga badan ayuu ku jiray, laakiin khayr annaasi marka la leeyahay dadka kuwa khayrka badan ayuu ku jiray, saas wey. Qatala wuxuu dilay Waxshiy khayra annaasi bacda Muxammadin, Muxamed.